Wakhtigu waa abbaare 11-kii fiidnimo. Goobtu waa qasriga laga maamulo dalka Koonfur Kuuriya, mid ka mida waddamada ugu horumarsan uguna dhaqaalaha badan adduunka, siyaasad ahaanna ugu xasiloon. Madaxweynaha dalka Yoon Suk Yeol ayaa isugu yeeray warbaahinta. Si ka duwan sidii la filayey, madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay in dastuurkii dalka la hakiyey, waddankana lagu soo rogay xukun ciidan. Ama kaag iyo filanwaa ayay ku noqotay Koonfur Kuuriya oo 36-dii sano ee u dambaysay xukun madani ah uu ka jiray, waxayna hal mar noqotay dal la mid ah dalka ay jaarka yihiin ee Waqooyiga Kuuriya oo uu ciidanku xukunka xoog ku haysto. Mudaharaadyo iyo diidmo qayaxan ayuu shacabka reer Koonfur Kuuriya uga hor yimid go'aankan, iyagoo diiday inay dib ugu noqdaan taariikh ay ka soo gudbeen. Haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa afgembigii ciidan ee uu damacsanaa madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed inuu dalkiisa ku soo rogo, sababta keentay iyo meesha uu ku dambeeyey. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada si uu u faafo. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin. Sannadkii 1948-dii ayay Kuuriyada Koonfureed ka goosatay Kuuriyada Waqooyi oo ay markii hore hal dal isku ahaayeen. Dagaallo dhiig badani ku daatay oo ay gadaal ka riixayeen Maraykanka iyo Sofiyeetka ayaa ku soo idlaaday in Kuuriya laba loo kala qaybiyo: koonfurta oo siyaasad ahaan hoos tagtay reer galbeedka iyo waqooyiga oo hoos tegay nidaamkii shuuciga ahaa ee Sofiyeetka. Kuuriyada Waqooyi waxaa soo baxay sarkaal ciidan oo xoog ku qabsaday xukunkii dalka, halka Kuuriyada Koonfureed ay qaaday waddo ka duwan waddadaas oo ah xukun dimuqraadi ah. Nasiib darro, ma sii waarin xukunkan. Sannadkii 1961-kii dalka waxaa ka dhacay afgembi uu xukunkii kula wareegay sarkaalkan la odhan jiray Park Chung-hee. Wuxuu meesha ka saaray nooc kasta oo xorriyadeed oo ka jiray dalka, wuxuuna ku maamulayey dalkan gacan bir ah ilaa sannadkii 1979-kii, xilligaas oo la khaarijiyey. Sannad uun kadib, gaar ahaan 1980-kii, waxaa mar kale xilka afgembi ahaan kula wareegay Chun Doo-hwan. Ninkan siyaasad ahaan waxba kama duwanayn sarkaalkii ka horreeyey, wuxuuna meeshiisa ka sii waday xukunkii ciidanka. Wuxuu geystay xasuuqyo uu ugu weynaa xasuuq lagu magacdaray xasuuqii Gwangju. Hal fagaare ayaa sannadkii 1980-kii lagu toogtay dad tiradoodu u dhaxaysay 200 ilaa 600 oo qof oo samaynayay dibadbax ka dhan ahaa sarkaalka xukunka la wareegay. Sannadkii 1987-dii mudaharaadyo xooggan ayaa gelgelay Koonfurta Kuuriya. Shacabka dalkan oo u adkaysan waayey xukunkii ciidanka ayaa sameeyey dibadbaxyo xooggan oo rabshada wata. Ugu dambayn rabitaankoodii wuu hirgalay, dalkiina wuxuu noqday dal xukun madani ah laga hirgeliyo. Isla sannadkaas 1987-dii ayay Kuuriyada Koonfureed si rasmi ah u laashay safxaddii xukunka ciidan ee arxandarrada ku dhisnaa. Habeennimadii Talaadada ee 3-dii bishan 12aad, saacaddu markii ay ahayd 11-kii habeennimo, madaxweynaha Koonfur Kuuriya Yoon Suk Yeol ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay in waddanka lagu soo rogay xukun ciidan, ku dhaqankii dastuurkana la hakiyey. Sababta ayuu ku sheegay in xisbiga mucaaradka ugu weyn uu xiriir iyo wada shaqayn qarsoodi ah la leeyahay Waqooyiga Kuuriya, uuna ku lug leeyahay falal ka dhan ah qaranka. Deg deg ayaa amarka madaxweynaha lagu gudbiyey ciidanka, kuwaas oo bilaabay inay fuliyaan, iyaga oo booliis iyo ciidanka sida gaarka ah u tababaran ku daadiyey gudaha iyo hareeraha xarunta baarlamaanka. Warbaahinta ayaa waxaa qabsatay muuqaalada diyaarado helikabtar ah oo oogada sare ee dhismaha baarlamaankii dalka ku soo daadinaya ciidamo si gaar ah u tababaran. Madaxweynaha dalkan ayaa filayey inuu ku dhawaaqista go'aankan xilligan habeennimada ah uu ka caawin doono inuu si fudud u hirgeliyo, maadaama dadka iyo siyaasiyiintuba ay xilligan guryahooda joogaan. Warkan fahankiisa iyo ka falcelinta shacabkuna ay wakhti qaadan doonto. Inta aan la gaadhin subaxa horena ayba ciidanku xarumaha ugu muhiimsan dowladda.
Ay gacanta ku dhigaan, sidaasna uu ku dhaqan galo amarkan. Waa sida uu qorshuhu ahaa, laakiin xalkuma noqon sidii uu filayey. Bilowgii horeba dadkii reer Koonfur Kuuriya ayaa si deg deg ah uga falceliyey go'aanka madaxweynaha. Boqolaal kun ayaa waddooyinka iyo fagaarayaashii caasimadda isugu soo baxay. Golihii baarlamaanka ayaa isagana waxaa qabsaday kumanaan shacab caraysan ah oo hor istaagay ciidankii. Baarlamaanka oo sida caadiga ah aan shaqayn habeenkii ayay xubnihiisu isku habarwacdeen. Kalfadhi deg deg ah ayayna ku dhawaaqeen. Ciidankii ayaa ka hor istaagay gelidda albaabkii baarlamaanka, taasi oo keentay in la arko xildhibaanno derbigii dhismaha baarlamaanka ka daadanaya. Tirada baarlamaanka Koonfur Kuuriya waa 330 xildhibaan. 190 ka mid a ayaa habeenkaas derbiyadii baarlamaanka ka soo daatay oo shir deg deg ah yeeshay, kuna dhawaaqay in digreetada madaxweynaha ay tahay waxba kama jiraan, sharciga dalka baalmarsan. Dhanka kale, shacabka oo aan ilaawin taariikhdii mugdiga badnayd ee uu xukunka ciidanku uga tegay dalkan ayaan iyaguna ka dhaqaaqin fagaarayaasha, ilaa ugu dambayn madaxweynihii dalka oo la amakaagsan sida xalku faraha uga baxay uusan 4:30 subaxnimo soo saarin war uu ku muujinayo inuu ka laabtay xukunkii uu soo rogay, ciidankana amrayo inay dib xeryahooda ugu noqdaan. Waxaa u dhexaysay labada digreeto ee madaxweynaha ku dhowaad 5 saacadood oo keliya, laakiin shantaasi saacadood waxay si weyn u midaysay dadkii reer Koonfur Kuuriya. Inta aynan ka hadlin sababaha keenay in xukunkii uu soo rogay madaxweynaha Koonfur Kuuriya uu dhicisoobo, aynu marka hore fahan guud ka qaadanno sababta keentay in ninkani uu xukun ciidan geliyo dal uu ku yimid xukunkiisa doorasho dadweyne sannadkii labadii kun.